Doornimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka doornimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah:
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil toogasho ku xukuntay nin ka tirsan kooxda Shabaab.
Hogaamiyaha ACC Khaatumo oo sheegay in Somaliland ay mar kale ay duulaan ay kusoo tahay gobolka Sool.
Maxaabiist Soomaaliyeed oo sanado badan ku jira xabsiyada Sacuudi Carabiya oo la soo daayay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo qaabilay danjiraha dowladda Sutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya.
Dibaddana waxaa ka mid ah:
Dowladda Mareykanka oo war ka soo saartay soo qabashada ra'iisul wasaaraha Yahuudda ee Benjamin Netanyahu.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa Talaado, taariikhda miilaadigan ay ku haasteysan tahay 21-da bisha shanaad sanada 2024. Waxaad soo maqasheen qodobadii kooban, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan.
Wadajir doornimadan waxaa idinkugu waramaya Mustafa Cali Cabdo iyo Saare Gabre Maxamed. Haddii aynu ku bilowno, xubin sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dilal qorshaysan horey ugu geystay magaalada Muqdisho ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxa ay ku xukuntay dil toogasha. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogashaa waxay ku riday xubin ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab, kaasoo lagu magacaabo Ibraahim Aadan Maadey, oo dabcan magaciisa afgarashada ee kooxda Shabaab uu ahaa Cabdiraxmaan. Xubintan ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab waxay u qaabilsaneed dhinaca dilalka qorshaysan, isagoo dabcan Shabaab kaga biiray degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kadibna markii dambe kooxdu ay usoo wareejisay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hase yeeshee 1dii bishii labaad ee sanadkan ayuu dabcan waxa uu markaasi dil qorshaysan uu ka geystay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaas uu dabcan uu u geystay maamo lagu magacaabi jiray, Allah ha u naxariistee, Khadiijo Siyaad Maxamed, oo ka mid ahayd markaasi dabcan bulshada ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay waqtigii uu dilka uu geystay kadib, waxaana dabcan markaasi loo soo wareejiyey xeer laalinta oo iyagu baaris dheer dabcan ku sameeyey. Ugu dambeyna maxkamadda ciidamada ayaa maanta dabcan war qoraala goordhaweed ka soo saartay oo soo gebagabaysay kiiskan, oo ay maxkamaddu ay sheegtay inay waqti ku filan ay siisay, isla markaana dabcan ay dooda dhinacyada labada dhinacba ay dhegaysatay. Xubintan xukunka lagu riday ee ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab, Ibraahim Aadan Maadey, oo dabcan markaasi kooxdaas muddo la shaqaynayay islamarkaana qaabilsanaa dilalka qorshaysan, ayaa waxa ay dabcan xeerlaalintu ay sheegtay in uu dabcan markaasi xilliga uu dilka uu geysanayey dabcan uu ka fulinayay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, oo uu iska dhigay qof markaasi u baahan biyo uu in la siiyo uu cabo, uu haraad uu hayo, sidaasina dabcan uu ku dilay maamadan, Allah u naxariistee, maamo Khadiijo Siyaad Maxamed, oo dabcan xilligaasi hor fadhisay gurigeeda uu ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda Kacaan. Hase yeeshee maanta ayay maxkamaddu ciidamadu dabcan ay soo gebagabaysay kiiskaas, iyadoona ugu dambeyn war qoraal ay soo saartay dabcan uu gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, dabcan uu ku xukumay dil toogasho ah. Xukunkan dilka toogashada ah oo ay maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ku riday xubin ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo lagu magacaabo Ibraahim Aadan Maadey, oo magaciisa afgarashada ee kooxdu uu dabcan uu ahaa Cabdiraxmaan, sida ay sheegtay maxkamadda ama xeerlaalintuba ay sheegtay, ayaa waxa uu markaasi qayb uu ka noqonaya xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo horay ay dabcan ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta uga soo dhigeen waqtigaas oo ay dabcan ay fulinayeen markaasi waxyaaba lidika ammaanka ama sidoo kaleeto dabcan dilal qorshaysan ay ka geysanayeen qaybo ka mida magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waa tahay, wuu mahadsan yahay wariyaheena Cabdiweli Tawakal oo soo jeedinaya warbixinta warkaasi. Hogaamiyaha SAC Khaatumo ayaa sheegay in maamulka Somaliland ay duulaan kusoo tahay gobolka Sool. Sida faahfaahinta warkaani uu ku dhamaystirayo Cumar Maxmudiin Cumar.
Maamulka SSC ayaa sheegay in Somaliland ay waddo saasaan colaadeed oo ay ku doonayso inay dib ugula wareegto deegaanada gobollada Sool iyo Sanaag ee horey looga saaray, islamarkaana Haatan ay gacanta ku hayaan maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiyaha maamulka SSC Cabdiqaadir oo Cali Firdhi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi uu abaabulayo dagaal ka dhan ah SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan wixii dagaal ah ee kaga yimaada maamulka Somaliland.
Muuse talaxumadii iyo dulmigii shalay uu ku jabay buu dib u soo celinayaa. Sidoo kale guuldaradii heshay Muuse iyo rajiimkiisa, Muuse waxaan ugu soo koobayay maamulkiisa, dadka aynu dariska nahay, ehelka nahay, dhibaatada waxaa gelinsiiyey maamulka iyo rajiimka ay talada u dhibteen. Ka bulsho ahaan iyo ka ummad ahaan wixiina gaaray waxba uga raaci mayno. Guddoon buu ahaa, talada wada qaatay baa ahayd. 25-kii Agost markii aynu gaadhnay xuduuddooda baa waxaa la guddoonsaday inaan halkaa loo dhaafin, dadkaana la nabadgeliyo, loona sheego inaynaan usoo socon dadkooda iyo dalkooda toon. Dhibaataa jirtay, hal dhibaataa jirtay. Dhibaatadaasuna waxay ahayd maamulkaas iyagu ay samaysteen oo laga yaabo inay raalli ka ahayn waxa uu samaynayo baa dalkeena iyo dhibaato ka geystay. Dhibaatadii waa la soo afjaray, maamulkii waa la saaray, Ilaahayna waana guuleeyey. Sabab aynu markaa usii tallowno oo aynu dhibaatadii mid lamid u geysanno inooma bilaay. Guud ahaan dadka deegaanadaas horena waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa, ehelnimo iyo derisnimo iyo nabad baanu diyaar oon hayaano. Iyaga dhibaatadaa gaadhay maamulkaasi waxay ka soo gaadhay hal sabab. Meesha innaga midnimada aynu ku guulaysanay, khilaafkuna guuldarro inoo ahaa, iyaga dhibaatadii iyo guuldarrada waxay kaga dhacday oo Ilaahay ugu dawgalay xaqdarradii iyo dulmigii ay geysanayeen. Subxaana wa tacaala dulmigii ay geysanayeen buu ku ciqaabay oo guuldarrada ku haleeshaay. Haddeer Muuse waa soo xaydxaydanaya. Intii dagaalka lagu guda jiray iyo kadibba reer Hargeysa iyo hablahooda waxay mahmaha u ahayd Muuse u ciidanka fasax. Muuse hadda isagii baa wuxuu leeyahay ka bayra waa fasaxayaaye oo soo xaydxaydanaya. Laakiinse Muuse talaxumadii iyo dulmigii shalay uu ku jabay buu dib u soo celinayaa. Ilahay idinkii waa jabayaa. Dadka aynu deriska nahay ee ehelka nahay ee weli u yaqaano maamul ay leeyihiin ama qaran ay leeyihiin u yaqaano, waxaan leenahay anuu mahmaahi maayo haddii markii hore talada idin seegtay.
Cumar Muxudiin Cumar ayuuna u dambeeyey codkaasi warbixintiisa. Markan haddii aynu eegno, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar waxa uu ku qaabilay danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Doctor Axmed Jaamac Al Rumeysi. Labada mas-uul ayaana waxay ka wada hadleen xoojinta iyo sidoo kale wada shaqeynta labada dhinac, sii wadida arrimaha gargaarka ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee ka wada gudaha waddanka, sidii mashaariic horumarineed loogu fulin lahaa magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ugu mahadceliyey kaalintooda ku aadan garab istaagga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Imaaraadka Carabta ayaana ka mid ah dowladaha taageerada siiya Soomaaliya kana fuliya mashaariicda kala duwan ee dalka, gaar ahaan Muqdisho. Hasaatee Imaaraadka ayaa hakiyey muddooyinkii dambe mashaariicyadii Soomaaliya ay ka fulin jireen.
Maxaabiis Soomaaliyeed oo sanado badan ku jiray xabsiyada Sacuudi Carabiya ayaa la soo daayay, sida faahfaahinta warkaani oo ku dhamaystiraya Cabdi Axmed Cabdiyare.
Qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya, Axmed Maxamuud Diiriye, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay maxaabiis fara badan oo Soomaaliyeed kuwaasoo ku xirnaa waddanka Sacuudi Carabiya oo qaarkood la soo daayay, qaarna la qorsheynayo in dalka dib loogu soo celiyo. Qunsulkan ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dhibaato badan ka martay in maxaabiista Soomaaliyeed la soo daayo, isla markaana waxa uu tilmaamay in inta uu safaaradda joogo ka shaqeyn doono sidii maxaabiistaasi xorriyaddooda ay u heli lahaayeen, isla markaana dib loogu soo celin lahaa waddankooda hooyo. Waa kan qunsulka oo la hadlay warbaahinta isagoona arrintaa faahfaahin ka bixinaya.
In aan maaragtay waxqabadka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Sacuudiga Laba jibaarno, kordhino, sida ugu wanaagsan uguna fududna jaaliyadda loogu adeego. Annagoo ka duulayna dardaaranka madaxda sare, ayaan muddadii koobneyd ee aan joogay xafiiska qunsulka guud oo aan ka ahaa qunsuliyadda guud, qunsulka guud ee magaalada Jidda, ayaan waxaan aada ugu dadaalnay inaan waxqabad badan u sameyno jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gobollada Sacuudiga qaar ka mid ah. Dabcan qunsuliyadda xafiiskeedu wuxuu ku yaalaa Jidda. Jaaliyadda u baahan adeega qunsuliyaddana intii soo gaari karta waxay yimaadiin xafiiska Jidda, halkaas ayaa adeegooda loogu qabtaa. Laakiin waxaa xusid mudan, qunsuliyadda guud ee Jidda waxay uga duwan tahay qunsuliyaadka kale, shaqada bannaanka ay ku soo qabato ayaa waxay ka badan tahay shaqada gudaha xafiisyada ay ku samayso. Taas waxay kaliftay in qunsuliyaddu ay magacowdo manduubiin fara badan, kuwo gobollada jooga iyo kuwo ka howlgala gobolkan aan joogno oo Makal Mukarama. Gobolka Makal Mukarama markaan leeyahay, waxaa soo hosgelaya magaalooyin badan oo Maka ay ugu horeyso, Jiddo ay ku xigto, iyo degmooyinka iyo tuulooyinka Jiddo raacsan oo ku teerarsan gobolkan Makal Mukarama. Intaas dad badan oo ku nool ayaa waxaa jira oon imaan karin qunsuliyadda. Dadkaas waa dad ku jira goobaha tarxiilka ayaa ugu horeeya, oo Shumaysi oo dhaca meel u dhaxaysa Maka iyo Jidda. Shumaysi waxaa maalin walba la keenaa dad lagu talagelayo in la tarxiilo oo aan sharciyaddii joogistii waddanka aan haysan. Dadkaas waxay ku jiraan jeelka Shumaysi muddada dhoofkooda loo diyaarinayo, bokinka diyaaradahana ay ka helayaan. Waxay qaadan kartaa usbuuc, 2 usbuuc ilaa 3 usbuuc minimum ayay qaadataa inta looga helayo diyaaraddii iyo bokinkii. Annagu ka qunsuliyad ahaan hawsheenna waxay tahay inaan waraaqahooda dhoofka diyaarino, aan wareejino dowladda Sacuudiga, aan ku wareejino. Dadkaas waxay u baahan caawin gaar ah, leh baahiyo gaar ahna, intii tabarteenna inaan caawino. Dhowr manduub ayaa halkaa ka shaqayda oo subax walba u shaqo taga Shumaysi si ay dadkaas ula socdaan xaaladooda, baahidoodana ay u fuliyaan shaqooyinka ay u baahan yihiin, gaar ahaan waraaqaha dhoofka. Waxaa kaleetoo jira manduubiin gudaha Jidda iyo bannaanka Jidda, oo xabsiyada qaarkood waxay noo jiraan 70 kiilo, 80 kiilo ilaa 100 kiilo. Dahabaan meel la yidhaha ayaa ugu badan, iyo meel la yidhaha Casfaan oo uu ku yaallo xafiiska maktabul camalka oo aan mar walba tagno, manduubiinteenna ay tagaan. Goobahaasoo dhan manduubiinteenna waxay u tagaan shaqooyin bannaanka ah oo ay jaaliyadda iyo dadka aan imaan karin halkan, oo ama xabsiyada ku jira ama isbitaalada ku jira ama xarumaha booliska ku jira, inay soo caawiyaan una qabtaan adeega ay u baahan.
Qodobadii gudaha warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhagaysateen. Dibadda intaanan aadin xubintii ciyaaraha, waxaana la diyaaray waryaheena Cabdinajiib Isaaq Cusmaan.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Waayahay dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Haddii aan ku bilaabo, tartan kubadda cagta oo lagu soo dhaweynayo Ugaas Yuusuf ayaa si habsami leh kaga soconaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaaraan xaafadda Xaawo Taako ee garoonka Dooli. Shalay waxaa wada ciyaaray xaafadaha Howlwadaag iyo sidoo kale xaafadda Kooshin. 6 gool iyo 5 gool waxaa ku badaysay xaafadda Kooshin, oo sidaasi tartanka waxaa looga reebay Howlwadaag. Galabta ayaa lasoo gabagabeyn doona. Bunduweyn oo finalka fadhisa oo hore usoo dhaaftay kooxda Xaawo Taako ayaa la ballansan kooxda kubadda cagta Kooshin oo shalay Howlwadaag soo dhaaftay. Finalka galabta halkaasi ayaa lagu soo gabagabeyn doonaa. Dhinaca kale, wararka kale ee ciyaaraha haddii aan eego, suuqa kale iibsiga darbo waa furmeen. Ciyaartooy dhowr ayaa dabcan kooxuhu ay shukaansanayaan ama ay raadinayaan. Dhinaca kale haddii aan eego, tababaraha kooxda Liverpool xalay ayuu si rasmi ah ugu dhawaaqay Solod weeyaan in uu leelin doono xagaagan. 3 sano ayaa qandaraaskiisa loogu duugay kooxda uu ku joogi karaa. Wararka kale ee ciyaaraha haddii aan kusii socdo, dabcan waxyaabaha kale haddii aan eego, saaxiib yaal, koobka Yurub ayaa dhawaan furmi doono, iyadoona 12-ka bisha Juun koobkan daha laga qaadi doono. Ciyaaraha xiisa badan ayaan halkaas ka dhici doono, xulalka isdiyaarin ayay wadaan. Waxyaabahaas ayaa u waaweynaa xubinta dibadda ku xiliya stuudiyaha iyo qeybaha ka harsan warka doordhamo.
Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Yahay, aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Saaq Cusmaan oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Markana dibadda.
Dacwad oogaha maxkamadda dambiyada caalamiga ICC ayaa dalbaday in la soo xiro ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga dalkaasi iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda Xamaas ee dagaalka kula jira Israel. Go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICC ayaa lagu soo xirayaa ra'iisul wasaaraha Israel iyo hogaamiyaha ururka Xamaas ayaa la kulmay soo dhaweyn iyo dhaleeceyn, waxaana jira horjoogayaal soo dhaweeyay go'aanka halka kuwo kalena ay ka hor yimaadeen. Dowladda Mareykanka ayaa si adag usoo horjeesatay amarka maxkamadda dambiyada caalamiga ee ICC ka soo baxay ee lagu soo xiraya ra'iisul wasaaraha Israel iyo wasiirka dalkaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhaleeceeyay go'aanka maxkamadda ICC inay isbarbar dhigto weerarkii Xamaas ee ku qaaday Israel ee dadka ku afduubteen iyo howlwadeenada militari ee Israel. Biden ayaa hadalkiisu muuqdaa mid qiil ugu raadinaya madaxda Israel ee xasuuqa ka wada Gaza.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka duhurnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn Wadajir. Duhurnimadan waxaa idinkugu warramayay Mustafa Cali Cadow iyo Saare Gabre Maxamed. Intaynu warkaan kiis xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu.